Maba jawaab kulul kubatay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. Wasiirka qoraal wasaare bartiis Facebooka mayboska cambaareeyay hadalha kuweeri odayaalka beelaha Hawiye kaaseytio keedan difaacowka dadka isbaarada dhigday jidadka deegaanada Koonfur Galbeed. Hadalka kubay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed iyo mayba kumid tahayay odayaalka beelaha Hawiye. Hadalka kuweeri ee ka eedan dadka isbaarada dhigday maybanon aragaane inay ku horjeedaan ciribtarka isbaarooyinka iyo wada dowladda Koonfur Galbeed. Saas dartee ma haboon odayaalka dhaqanka inay taageeraan burcad jiddhigda isbaara. Mayba xusad mudan in haysata xoogan oo siyaasadeed ee ku dhex teegantaada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haysadan siyaasadeed iyo marmarka ku dambeyd koronsii ka hayta iyoona in isbedela hayta mid qabyaaladaysan kureed markii odayaalka beelahawi iyo dilinka goondiyeen xildhibaanada federaalka oo ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kureed markii ka afnagdeen dadkiiyo matalaayeen. Sidoo kale odayaalka dhaqanka ee Koonfur Galbeed ee siweyn cambaaray faragelinta iyo wadan beelahawi, iyoona si dharaf leh aan sheegay inay orantun deegaanada Koonfur Galbeed iyo qusayno oo farayo isku baahan. Xiisadan siyaasadeed iyo mabasalkiya kahaytee kubahowka ciidanka nabad ilaalinta Afrika ee ATMIS ee deegaanada Koonfur Galbeed, kureed markii swing aan ku horjeysadeen bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, iyoona swing aan ku horjeysadeen in ciidamada Masar iyo lutiyo saaran deegaanadiyo. Walaawar ee ah kubaha arantun la xiriirta xiisadan dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed may barisan reedun ku fiirsan doontana codka baayay Bakool. Mahadsanadiin.